Taroo kale iyo tulloodhi kulligood Garawa iyo badahaasaa loo socdaa ha lagu leey. Bal maxaa ummadaan isla waa yaab kulligood. Marka maamul goboleedyadoo dhan waxaas istareexay u arkay, because waa rabaan dadka halkan ku jira, waa isla shaqeeyaan. Lacagta ummadaa la isla kala goostaa. Wacalaykum assalaam raxma. Lacagta ummadaa la isla kala goostaa. Haye, ummadda lacagteedii baa la wada cunaa. Nin walba markaasuu kuu soo jeesanaya adiga hadhow inta kuu yimaado, war maxaa qabataa haddaad tiraahdo, waxba kuuma sheegi karo. Kulligood u fiirsa maamul goboleedayaasha, hal nin ah oo far inuu taagan raba male. Bajadyada bisaa la xaraystaa, dhaqaalaha bisaa la xaray. Kuwaa wallaahi maamul goboleedyada kuwaan akoon ay lacag ku shubtaan lahayn oo guryahooda dhexdooda ay god ka qodan ku rita lacagta. Wallaahi kuwaan bangiya lahayn iyo bilaah corruptionka heerka aan ka gaarnay. Xasanaa ugu weyn, waa tuug, waa qaa'inul wadan. Lafta Gareenkaa tuug ah. Kulligood Axmed Madoobow ma rabyo far inuu dhaqaajiyo. Qoorqoorku ayaanbuuba nuucnuucsaday. Cali Guudlaagu ma rabyo inuu wax dhaqaajiyo. Gebigood marka la isku dara waa gaan, gaankaas oon udbaha loo rujina. Wallaahi oo bilaahi inaysan dowladnima noo dhaweyn. Ciyaalo suuqiin mooryaan ah oo fawaaxishaa dalkii ku habsatay. Waa arkaysaa kuwa xarunta ibleyska ku jira, ayagaa isla balweeye. Waa qaylinaya, waa qaylinaya, waa qaxanqaxaya. Hal mid markuu hadla, kulligood laaluushkay wada cunaya. Tii bisha idin dishay, sun iyo dhuunkaan ilmihiina siiyo oo mid Alla idinkama reeba. Ilaahay baan idiin baryay oo Rabbiga caalamiinkaan idiin baryay, intiina laaluushka cuntay iyo intii Xasan Mooryaan lagu soo saartay oo cadaabta Allah idinku fogeeyey, because wax allaali iyo wuxuu la joogan male. Caalamka markuu tagana waa ooyaya, diifka iyo balqanka iyo ooyintuu sii daynaya. Abiy Axmed waaba karhayba, iga daayuu yiri, ilaa gabadhii uu qabo ku dul ooye. Iga qabo, adeerkaayaanahay, adeerkaayaanahay, darisaan nahay, dad walaalaan. Marka hore maxaa kaa dhaadhaacsiinayay? Fulay gurigiisa u xoog badan baa too dadkiisa u xoog badan ma yaxyaxe. Wiilal yaryaro, wiilal ku dhaawacmay dagaal shisheeye ku dhaawacmay, ninka baasaboorka diidaha Soomaali ah asuufiqi madax keliyo Galmudug kusoo fashilmay oo cidayada maanta hubka Al-Shabaabka la dagaalamay. Ilaahay wejiga Al-Shabaabka hubka u geyn jiray, Ilaahay wejigii baa wuxuu leeyahay Puntland albaab laga gala waa la waay, waa diida. Naama dowladu la xisaabtamayaaba kor dowladnimada heerkaasay ka taagan yihiin. Haye, heerkaasayba dowladnimadii ka taagan yihiin. Ma yaqaanaan administration iyo nidaam, ma yaqaanaan wasiir arrimo dabadeed muxuu ka hadlaa, ma yaqaanaan. Lafti nagaana waatay la joogo, sawiradooda lagu keenay iyagoo la jooga nafta nagaa. Haye, meel walba waa ku jiraan. Wallaahi baasabaro Etoobiyaana waaga haysteen, waana Tigree nimankaan. Wallaahi nimankaan waa wada Tigree kulligood. Waxay intaa u ooyayeen oo intaa u ooyayeen Tigreega ha noo yimaado. Weligay nimanka gumaysi jecel ma arag. Allah, Xasan Sheekh fulaysana, xaniyaha balaaya ku qabata, balaaya xaniyaha ku qabata. Xasan Dhurwaayo, hooya gabadha islaanta masaakiinta guryaha dowladeed ku jirtuu ka adage iyo laaluushka sida loo gurtuu ka adage. Wallaahi oo bilaahi dowladaha markuu taga ilin buu sii daaya, diifka iyo ilinta iyo balqanka. Ilaa hadaa leedahay kaasaa calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed hogaamiye, calooshu iga soo dhacdo. Ummadda dhan waa yaabtaa markuu u tago oo hinbabaa intuu dhulka fadhiista, dalkayga Shabaabaa haysta, dalkaygii waa kanaa dowladba. Madaxweyne kasta heer wuxuu gaari uu yidhahda ma ooyayaa soo socda, albaabkayuu iisoo dhaafin. Sumcaddayadii iyo sharaftayadii aawo. Calaykum assalaam waraxma. Luujamiya soo dhowo. Yaa caalamkii oo dhan waa nala yaabay. Nin weyne ooyaya. Abiy Axmed markuu u tago wuxuu yidhahdaa Axmed Madooba ila soo qabo, Lafta Gareen ila qabo, Siciid Deni ha keenin is. Waa xintamaya wallaahi oo bilaa sida naaguhu u xintama. Haddaad Soomaaliyay arki lahaydeen, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, far baad inta isgelisaanaad iska matajin lahayd. Xasan, Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Ilaahay baan ku dhaartay, far baad iswada gelin lahaydeen. Far bar Soomaalinimo inta ka tagtaan adikaa yicyicinaayoon ka carari lahaa. Ma Soomaalida dhaqaalaha weydiista. Abiy Axmed suu u arkayo waa yaqyaqsiyooda, waa yaqyaqsiyooda wallaahi markuu arko inuusan human being qof ah uusan ku tilmaamin. Haye, wax walba Waa kuu ogolaay, badda waa kuu ogol. Or badna ma bixin kartid, orska tag yidhaa, badna ma bixin kartid, waxba ma dhiibi kartid. Xasan Abay markuu rabana oofka u geliya, wuxuu yidhaa wax allaali waxaa dhiibi kartid lama arkay, orda iska tag. Annaga iyo Soomaaliya aragta inaa isku kaaya dirtid, filimku waa kuu socon waaya, ordo idhaaf adeer. Adeerkaayaanahay Axmed Shidow, adeerkaay, adeerkiinaan ahay Abay Axmedow, adeerkiinaan ahay gabartuu qaba, adeerkaayaan ahay. Xamar markuu yimaadana hooyo masaakiinuu cagaf cagaf saa u gelinhayaa, hoo bariiska aruuriya, dhulka hala dhiso, maxaa naga galay, waa loo qardaynhayaa. Wadankiisii buu ka ooyaya. Saa lagu leeyahay saaba kuwaa waxay dhihi jira Itoobiya waxay ku jeclaatay Itaab. Wallaahi Abiy Axmed haddaan ku celinaya iyo Xasan, wallaahi Abiy Axmed baan jecel, wallaahi Abiy Axmed baa xigoon dalka la difaacaya. Saa dalba ma joogo oday 10 malyan ku dhisanaya shalana guriga hooyooyinka oo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laba nin oo diraa la ii sheego, doofaar doofaari dhashay ah, Maxamed Bashiir iyo mid kale. Adinkana waa idinku soo socdaa, adinkana waa idiin soo socdaa, iyo Faysal wixii loogu dara waa la iigu maqan yihiin kuwa dirtaa. Adinkana waa idiin soo socdaa oo guriga hooyooyinka hor fadhiyo dadka garaacaya. Markaa idhaahda war odagaan ummadda dhan wallaahi ummadda waxaa idhahdaa waxaan dowladnimada haykalkeeda aan garanayn, qabuuro canshuur ka doonaa la yidhahda. Afrikada maanta dhowd uu dhex fadhiyey, wallaahi magaca Soomaaliyeed markii la arko waa lala boonay. Nin walba waa ogyahay inuu qabuuro canshuur ka dooray. Isbitaalkaa la dhisay lacagta canshuurta qabuuraha laga dooraa ku jirta oo wallaahi ah. Ya hooyo maskiina bubud la raacaya, waa la ordaya, cagaf ha la geliye, 10 saac ha la miro. Afrikaanka marka uu tagana wallaahi waa laysku sheegaa, waa xabaala qodaa la yidhaha, xabaala qode mayta canshuure. Kursiga annagu aan lahayn buu diiday, karoos intuu saaray. Jabuuti sirtay ka haysaa tiro badana, nacdal baa ku taale. Odaga xuma Jabuuti fadhiya dayuuska ah sirtuu ka hayo tiro badana. Waxaan isrima ayagoo la fuulayaa laga duubay kalaabto. Hadda odaga Jabuuti jooga wuxuu la qandhaysan yahay annaga Afrikaan maxaa naga galma wala Afrikaan qiimo doofaaraa dhashay kuraastoodii ayagaba. Wuxuu la naxsan yahay subaxa saakayso Siciidani buuraha kuma maqna. Siciidani buurahaas uu la dagaalamay caawa qandhaa haysa, wallaahi waa jiraya. Qaar maxaad abe iyo isbitaalka dee u keentay uu yiri, waar maxaad dee u keentay? Sac ninkii laa saynta oga fadhiya kor kacaysa, markaas waar dhigde Xamar, war dhiiglay baa Jabuuti la eg, waar dhigde. Wallaahi meeshaad ku fashilmaysa weeye iyo bilaah intaad Xamar dhigtid waa meeshay Soomaali ay kala tegi lahayd. Car wadar ogol waxaan ku ayn Xasan u dhig car anaa ku caraadiyey. Dadka ari buu moodaa, wasiirkiisi arrimaha dabadda dhawaaqayo dadka dhan moodaa. Carar Xasanow dhig Xamar doorasho ee waxaad tidhaha madaxweyne anaa calankaan sidaa dheh, bal cidda kaa dhegaysata. Adeer xisaabtan intaad ku maqantaan annagu baandhaynayna, waa baandhaynay, waa soo baandhaynay. Intaan maqannahayna adigaan kugu maqana. Meel lama fadhiyo, meel inay Soomaali fadhida hamoodin. Ribood ka qoraya, ka waraaqaa gudbinaya dalkana. Haddaan kuu sheegayaa, nimaan Siciid Deni ahayn lama soo godo. Siciid Cabdulaahi Deni nimaan ahayn ma imaanayo Laandheere. War bal heestii iigu celiya. Maxaan ku idhi? Heestii baaba noogu celinaya caawa. Nimaan Siciid ayeeye ahayn xasha. Wacalaykum asalaam waraxma dhammaanta soo dhawaada. Puntland guul, cadowgiina cagta hoosteeda, intii idinka xun ha muraara dilaacaan. Laan ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday shacbeedu tahay. Ka baro, ka baro Puntland, ka baro siday oo Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday tahay. Ka baro siday shabaabka ula dagaalameen Daacish.
Guul Puntland. Puntland guul, guul Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni guul. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u galeen. Ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacishta u galeen. Dowladihii shisheeye waa dhameeyeen Puntland. Quruxda badan Puntland, ku dayo. Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Dayo Puntland, ku dayo siday Hobey, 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 hobey. Badbaado Allah haya. Hobey, hobey. Hobey, hobey. Puntland ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Ku baro Puntland, ku dayo siday beladeedu taa. Boolida ka bari qabtiyo intay ka bashiirato. Keentay gabadhay qabtiyo intay ka bashiishato. Bulugeedi lumay. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday Daacish u dhameeyeen. Gul iyo gobonnimo shacabka Puntland. Kuwa daba qurbaha joogow, lacagaha dhiiba. Sharma Boy iga gaarsiiya. Heesaa Puntland waa in la soo qaadaa. Ilka Case waa inuu heesaa Puntland soo qaadaa. Saaka waxay maraysaa gabagabadii. Ninka barbarkay ka baxdaa waa bakayl qaleen, waa in lacagaha la dhiibaa.
Kuwa London joogow, lacagta dhiiba. Kuwa maxay ay toonay Birmingham deganow, lacagta dhiiba. Ingiriiska dadka jooga waa inay lacagta bixiyaan. Yurub meel kasta oo la joogo waa in lacagta la bixiyaa. Wax yar intaa saartay, intaas bisaartay. Ha Siciidani intaasaa u hartay, iyo shacabka Puntland iyo madaxweynahooda intaasaa u hartay. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Wiilashayadii intii dhimatay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta dhaawaca caafimaad Allah siiyo. Wiilasha dagaalka ku jira, geesiyaasha lama taabtaanka ah, Ilaahay libaaxaha idinka dhigo. Inta soo ordaysana lo'dii iyo dhurwaagii Allah ka dhigo. Maxaa soo haray? Guul iyo gobonnimo. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan ku xiga, xildhibaanada, wasiirada, gubartoorayaasha gobolada. Maxaa kuu saaray? Wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka hajatatata Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya for Soomaaliya. Intuu Siciid ayaya buuraha kasoo degaya, kusimuhu waa aniga. Salaamullaahi caleyk.